Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Dabcan caawa habeenkii filimada classic-ga aan soo qaadan jirnay 90-aadkii aan daawanay, xasuusteen aanan ka go' inaan boor kaga jafnaa meeshaan. Saa darteed caawa waxaa iskale filimkii Krishna, heeskii Janjariya iyo Sunil Shetty iyo atirishadii caankeed ee laga daba dhacay 90-aadkii Karisma Kapoor ay wada sameeyeen. Classic movie, film action eh, emotion eh, sidoo kale dabcan fariinta wadaniyada ka hadlaya, heesihiis iska da high class aan stylish siduu Sunil Shetty u ahay. Wuxuu ahaa film marnaba aan laga foqin xasuus ahaan, one of the best movies oo Sunil Shetty uu sameeyo, Soomaalida u yaqaanin Balwaan. Xilligaasna wuxuu ahaa Sunil Shetty ragga loogu jeclaayo ka mid ahaa 90-aadkii, action hero eh, filimada gedi karo, stylish ee heesa caana sameeyo. Marka waxaan dib u eegaynaa waqtigii wacnaa ee Sunil Shetty ama Balwaan iyo filimkiisii Krishna ayaa caawa miiska noo saaran. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Bartaan Zaki Media oo ku baashaan YouTube channelkan waxaan ku socona sida ku gaarleen 100,000 oo subscribe nagu soo biir. Akhyaarta kalena ee saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka noo laagan, like-ta naga iloobina, si dabcan YouTube channelka uu trendingka dabcan qayb kaga dhigo muuqaalka, dad badan u gaarsiiyo ee nagu soo biiraan. Saaxiibayaal, Krishna xasuustiis nagama go-eyso. Box office wise ahaanan isla eegna, waa film guuleysta sida xogta keedka shabakada Box Office India ku diiwaan gashan. 2dii Agosto 1996dii uu soo baxay filimkan. Waa filim ganacsiyahaan guuleysta oo average ah. Wuxuu dabcan ka mid yahay filmadii ugu bilaabashada wanaagsanaa 96dii. Maalinkiisii koowaad waxaa la saar 230 shaleemo, 79 lakhna wuu keenay. 79 lakh xilligaas wax weyn ahayd, 1 crore xitaa lacagtiis ma dhama. Laakiin sanadkaas oo idil wuxuu ahaa filimka afraad ee ugu bilaabashada wanaagsan keliya. Haddaan daatada Box Office India fiiriyo, waxaa ka bilaabasho wanaagsanaay Khiladiyon Ka Khiladi Akshay Kumar sameeyey, Jeet iyo Ghatak oo Sunny Deol lahay. Krishna wuxuu ahaa filimka afraad ee ugu bilaabasho wanaagsan maalin koowaad iyo sidoo kale weekendiga, saddexda maalmood ganacsi ugu horeyna, filimka afraad wuxuu ahaa ugu bilaabasho wanaagsan, taas oo laga fahmi karo siduu Sunil Shetty ahaa saleable actor ama mid kamid ah atooryaasha ee filimada ganacsi aan gedi karo. Krishna wuxuu soo xareeyay 9 crore lacagta nadiifka ah, 6 crore lagu qarash gareeyay. Ganacsi ahaan wuxuu ahaa filim guuleysto oo dabcan average ah. Dhinaca kaletana tigid waxaa u goosteen 990 iyo waa adiga 10 milyan oo qofood iska dhe, sababto ah 9,992,000 oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 9 crore uu soo xareeyay 96dii oo hadda ku dhawaad u dhigmato, saaxiibayaal, soddon soddon waa 29 sano, 30 sano sana ka dambe noqon doontaa markii Agost la gaaro hadduu Alla idmo. 29 years of Krishna, lacagtaas waxay u dhigmataa 100 crore u dhigmataa inuu soo xareeyay lifetimekiisa, oo muujinaya sida business adag uu ahay. Sidoo kale Krishna ganacsigiisa guud worldwide grossna xilligaas wuxuu soo xareeyay 15.61 crore dibad iyo dal markii la isugu daro. Marka commercial ahaan intaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba ma ogtihiin Krishna inuu ahaa filimka Sunil Shetty iyo Rakshak iyo markuu sameynaya 96dii? Xilligaas wuxuu ka mid ahay one of the highest paid Bollywood actors uu ka mid ahaa, weliba atoorayaashii bilaabeen Amitabh Bachchan iyo Sunny Deol marka laga soo tago ragga kaleeto oo jiilkii 91dii ilaa iyo 92dii soo baxeen, Ajay, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, raggaas markii la fiirsho Sunil Shetty, Saif Cali Khan wuxuu ahaa atoorii ugu horreeya oo paycheck ku qaata 1 crore lagu siiyo. Krishna iyo markuu sameynayo iyo Rakshak iyo wuxuu qaadanaya 1 crore iyo bar ilaa 2 crore intuu u dhexeyso. Marka waagaas hawada saruu maraayo wuxuu ahaa marka 96dii atooraha lacagta ugu badan filimada ku sameeyo ka mid ahay. Krishnana lacagta ugu badan ku qaata. Marka adduun waxaa ka sheekeynaa Sunil Shetty uu ahaa one of the highest paid Bollywood actors xilligaas 96da ku qaatay 1 crore ilaa 1 crore bar sida xogta u diiwaan gashan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Deepak Shivdasani oo mar dambe hadda la baxay, wuxuu magaca iska bedelay S Deepak uu la baxay. Haddaba Deepak Shivdasani iyo Sunil Shetty saaxiibaan wuxuu u sameeyey filimaan caadi ahan. Pehchaan uu sameeyey, yaa heli karaba sababta wuxuu u sameeyey. Haddana bal fiiriya filimka lagu magacaabo Krishna uu sameeyey, waa filim kaloo inab aan caadiyan. Bhaiya uu sameeyey, waa filimada ugu macaan Sunil Shetty ninkii sameeya iska lahaa ee Deepak Shivdasani ayaa filimkan directorka ahay. Laakiin sheekada waxaa qoray sidoo kale dabcan filimka isku dubaride Tinu Ananda, Ilkashanle, tuuraha film ku jira odaga dabcan filimka dhanbo qamarjiga laadarka weyn ee Ilkashanle ayaa sheekada filimka qoray. Ilkashanle director weyn waaye, filimkii Caldheer ku caanbaxay Shaheenshaah oo kale, Major Saab uu sameeyey. Saa darteed sheekada Krishna Tinu Ananda qore ama Ilkashanla qore, laakiin ninkaas Deepak Shivdasani saaxiibayaal filimka ee agaasime ama directorka ahay. Waxaa kaloo xusid mudan filimka Krishna wuxuu isku keenay Sunil Shetty iyo Shakti Kapoor iyo Om Puri. 10 sano kadib isku soo laabteen saddexdooda ay kasoo wada muuqdeen filimkii Chupke Chupke oo shactirada badnaa oo Kareena Kapoor iyo Shahid Kapoor ku jireen. Filimkii dabcan dhagoolka ee Kareena Kapoor mataleysa ayay isku soo laabteen 10 sano kadib ay wada jireen, oo asigana ahaa film guuleystay. Waxaan la iloobi karin Baba Kalelo Ab Shahan Kya Hua, Shakti Kapoor filimkaas wale door waa qaatay iyo Sunil Shetty undercover ah, marna isqarinayay, marna dabcan banaanka soo dhigaa inuu yahay dabcan askari qarsan. Doorka uu Sunil Shetty lahaa caadi ma aha. Shakti Kapoor kasii daran. Mohan Joshi doorka uu lahaa caadi ma aha. Rag waxaa isugu wada imaaday filimka wada qamarjiyaal ah, stylishka u ahaa kaaga sii daran. Waxaa kaloo dabcan diiwaan gashan, ma ogtihiin, heeska Janjariya oo kamid ah heesihii sagaashamaadka ugu caansanaya, kamid ah 96-dii. Haddii hees ahaan la dhaho, waa heeskii ugu caansanaad oo number one chartbuster ahayd waaye. Kareena Kapoor iyo Irada Karisma Kapoor iyo Sunil Shetty, the way ay danceigu u sameeyeen stylish saxaraha Rajasthan lagu duubay heeskaas. Xitaa waxaa diiwaan gashan in Shah Rukh Khan, Akshay Kumar, Sunny Deol kulli ay bogaadiyeen qaabka loo picturize gareeyay. Waxay ahayd qaab casri oo innab aanan caadiya. Marka Janjariya dhul ma dhaceyso. Weliba heesihii Krishna oo kale kulligood waxay kamid ahaa heesihii ugu caansanaay. Anu Maliga muusigada garaacay, wuxuuna kamid ahaa sideedda filim ama toddobada filim ee 96-dii albumka heesaha ugu badan ee koobiga laga sameeyay ayuu kamid ahay. Mana la iloobi kara dabcan heesahaas dabcan Anu Malik uu garaacay. Janjariya male versionka Abhijeet qaad. Ilaa markiis waxaan kala yaabay Abhijeet heesaha ugu caansan Sunil Shetty waxbuu kale u qaaday. Sidoo kalena Shah Rukh Khan. Inta badan Abhijeet, Sunil Shetty, Shah Rukh Khan sagaashamaad ku badnaa heesaha ugu caansan oo famouska uu qaaday. Sidoo kale heesta xataa Koi Kaisi Mohabbat, Kumar Sanu iyo Sadhana Sargam qaadan ku jirtay. Heesaha filimkan caadi maahan, saaxiibayaal, oo ku jireen filimka lagu magacaabo Krishna, heese aan kala dhicina ku jireen. Janjariya oo female versionna waxaa qaaday Alka Yagnik qaaday qaybta oo Abhijeet uu qaaday, qaybtan kalena waxaa qaaday Alka qaaday. Laba versiona loo sameeyey. Sida guud filimkan sideed heesooda ku jireen oo aan kala dhicin. Heesihiisana heese macaani ahayn, qaabka loo duubay iyo kulli stylish ah. Xilligaasna Sunil Shetty style laguma gaarin, dhexda lasoo xiranayo iyo baati lasoo qaadanayo iyo shaati baati iyo dhexda dabcan soonka lagu xiranaya, jeanskii oo kiyaalaha iyo wuxuu ahaa trendsetter. Wuxuu sameyn jiray jadwalka, micnaha hanaanka stylishka loo labista. Awal JK haysan jiray sideetamaadkii Bollywoodka, sagaashamaadkiina waxaa la hadee noqoto dressingka oo jilaayaasha Bollywoodka ee number one Sunil Shetty ah, qaabka uu u labisan jiray, saaxiibyaal. Waxyaabaha kale oo Krishna kasoo qaadan karna waxaa qaybka markii aan sii fiirino xogta shabakada IMDb iyo meelaha kale ku diiwaan gashan. Shakti markasta huwa u dhahay abshaxanka huwa oo af Soomaali ahaan laga dhigay, laakiin huwa ay tahay waxaa laga soo minguuriyey Al Pacino dialogue filimku adeegsanaya ee Scent of Woman ayaa laga soo minguuriyey sida diiwaan gashan. Sidoo kale filimkan waxaa ogaateen, saaxiibayaal, remake waaye Krishna. Sidii laisku haysto meelo badana laga soo qaatay, laga soo qaramsaday, waa isla eeganaa. Marka ilaa markaas filimada caanka ah inta badan remake waaye. Shabakada IMDb waxaa ku diiwaan gashan Krishna waxaa laga soo minguuriyey filimka Bird on a Wire oo Mel Gibson iyo Goldie Hawn ay sameeyeen. Sidoo kale dhanka Wikipedia markii aan firino xogaa ku diiwaan gashan, waxaa qeyb ka ah Krishna in laga soo minguuriyey filimka lagu magacaabo Meri Awaaz Suno oo dabcan Jandar uu sameeyey Hema Malini, 81-dii soo baxo oo blockbuster. Isaga xitaa film remake uu ahaa, reer Karnataka laga soo qaatay film la dhaho Anta oo ay sameeyeen Karnataka ee Bollywood soo qaateen. Meri Awaaz Suno waxaa ka dhigay Faris, haddana Sunil Shetty ayaa 96-dii ku celiyay. Isla sidoo kale waxaa diiwaan gashan film la Deep Cover la dhaho oo 92-dii la daawaday oo Lawrence Lari uu sameeyaa. Waxaa la sheegay dabcan in laga soo minguuriyo Hollywood. Adi sheekooyin badanaa la isku dardaray. Ilkashanna wuxuu soo qor waa u qaylaan dhehe, wuxuu isku dardaray kadib Krishna ka soo baxay. Laakiin waxaa ogaatay main factorka filimka Krishna uu guusha u gaaray, caan u noqdan, waxay tahay heesaha ku jireen iyo labiska stylishka iyo jiliinka jilaayaasha u jilaan. Wuxuu ahaa marka film aan innaba caadiyan, filimada ugu caansan Sunil Shetty uu sameeyey uu kamid yahay, one of the most hyper alla, weliba xataa promotionka loo sameeyey ee waaliw ahaa. Waxaa kaloo diiwaan gashan xogaha xilligii Krishna uu soo baxayo, Sunil Shetty wuxuu sameeyey bajaaj ha dhihin, bas ha dhihin, qof kasta ha dhihin, suuqyada ha dhihin, meel kasta intuuta wuxuu ku qaybinaya kaartooyinka posterska filimka Krishna. Ayadoo xitaa waxaa la sheegay marketingka si weyn uu kaga qayb qaatay. Markii la dhahayo marketingka, hadda kahor Aamir Khan wuxuu sameeyey filimkii usoo baxayay oo dabcan classicga Qayamat Se Qayamat Tak ayuu 88 wuxuu sameeyey noocaas oo kaleeto, bajaaj meel kasta ku dhaji iyo meel kasta uu galay. Marka Sunil Shetty waxaa la sheegay filimka Krishna wuxuu u sameeyey marketing individual ah, in meel kasta public place intuu tagay boorarka uu ku qaybiyey oo weliba promotion lixaad la u sameeyey filimka. Siduu u hype gareey ayuu promotionka waxay keentay marka inuu si waali ah uu ku furmo. Krishna maxaa u diidan inuu hit dhammaystiran noqdo? Xilliga uu soo baxay ganacsi ahaan ma uusan xumeen, si fiican uu ku bilowday, laakiin aflaan kale waaweyn kasoo daba baxeen, taasoo u diiday marka inuu darajada hit gaaro. Laakiin wuxuu noqday filim guuleystay. Guushiisa waxaa ka weyn oo la dhahaa chart, wuxuu noqday blockbuster markii TV-da laga daawaday, heesihiisa lagasiga ay ka tageen filimka. Filmo qaarkood waxaa jiraan guusha ay gaareen ganacsi ahaan ay yartahay, laakiin dhaxalka ay ka tageen ee tahay wax oo unbreakable oo la jebin karin ee sida muuqato. Sidoo kale waxyaabaha kale ee diiwaan gashana soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan firino Karisma Kapoor markii Rajasthan ay ku duways filimkan, qayb ka mid a filimka iyo heeska Janjariyabo, Kareena Kapoor oo yar Iyo Babita hooyadeed ayaa goobta joogeen setka oo dabcan imaaday. Kareena Kapoor meelaha experience ay ka heshay kamid tahay filimkaas. Dabcan goobtii lagu duuba tagtay, sida hadda xogta ku diiwaan gashan oo aan soo qaadan karno. Marka filimka Krishna kama dhamaan karna, saaxiibayaal, sheekooyin fara badanaa laga diiwaan geliyay oo classic ah, laakiin inta ugu muhiimsanaa aan soo qaadanay idinka aan kusoo celisha. Caawa habeenkii Krishna ay ahayd iyo Sunil Shetty iyo Karisma Kapoor aan goobta siinay. Soo dhawaada. Marka filimkaas waxyaaba ku xasuustiin waa hubaa, wax badan waa ka heysiine, madasha idinka idin baneeyay, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtiin intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.